Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, muddo 9 cisho ah ayaa laga joogaa markii uu dabka weyn ka kacay ee uu burburiyey hantidii taalay suuqa weyn ee Waaheen ee ku yaala bartanka magaalada Hargeysa. Haddaba tan iyo intii dabku ka kacay suuqaasi, waxaa jira saameyno kala duwan oo uu dabka suuqa Waaheen ka kacay uu yeeshay. Saameynahaasi, daawadayaal, waxaa ka mid ah in meherado badan oo suuqaasi ku hareereysnaa ama u dhowaa tan iyo maalintii dabka ka kacay oo imika laga joogo muddo 9 maalmood ah ay meheradahaasi xidhan yihiin, kadib markii isgoysyada muhiimka ama waddooyinka muhiimka ah ee suuqaasi gala ay ciidamada qaranka ee Somaliland ay suuqaasi xidheen. Haddaba saameyn kala duwan ayaa arrintaasi ka dhalatay, waxaana jira dad badan oo ganacsato ah oo suuqaasi ka ganacsan jiray oo meheradoodu xidhan yihiin, kuwaas oo cabasho ka muujinayay ilaa intii meelahaasi la xidhay. Haddaba waa maxay saameynta dhaqaale ee meheradahaasi xidhani ay yeesheen? Waxaa marti ku ah barnaamijkan falanqaynta ah wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo arrintan ila falanqayn doona. Cumar, waxaa jiray intii suuqaasi dab ku kacay in meherado badan oo suuqaasi ku hareereysan, qaar xagga dambe ka xiga, qaar dhinaca jihada ka xiga koonfureed, dhinaca galbeed iyo weliba dhinaca bari, guud ahaanba ay xidhan yihiin oo magaranaysa dadkii wax ka iibsan jiray aanay fursad u helin inay ka iibsadaan, isla markaana dhaqaalihii ay meherada soo saari jireen ay istaageen. Waa maxay saameynta arrintaasi ka dhalatay ee ay ku yeelatay ganacsiyadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo maaragtay ummaddayna daawanaysaba. Horta waa masiiba oo masiibaa dhacday oo runtii waxa weeyaan dee adduunyadana masiibooyinku way ka dhacaan. Runtii aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaa dadkii ay maaragtay kasoo gaadheen dhibaatada kasoo gaadhay iyo qaranka Somalilandba. Haddii jeer markay dhibaata dhacdo, dhaqaaluhu intan ay dhibaatadu gaadhay oo keliya kuma koobna. Waxaa jirta dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay mar walba cidba cid bay ku daba xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa saameynta uu ku leeyahay scope-ka inuu ka ballaaran tahay intan dadku ay moodayaan, oo waxaa laga yaabaa dee regionkan aynu degannahay oo dhan waxa weeyaan suuqii u weynaa buu ahaa. Markaa suuqan ummad badan baa ka ceeshaysay, ka ganacsanaysay, ka gelaysay, ka soo baxaysay, dadna si baa laisugu xidhan yahay. Social economiga marka qayb weyn oo runtii lixaadle ayuu ka qayb qaadanayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay ka geysatay maaragtay in de tabarucaad lagu sameeyo, nafqaybsi lala sameeyo, isla markaana iyo dadka maaragtay dadkaan runtii waxaynu maaragtay uga Ilaahay cawad cel fiican ha siiyo. Marka qodobkan aad weydiisay usoo noqdo, horta niyow adduunyada markay wax dhacaan dee wakti la analyse gareeyo, meeshii casekii la baadho, la check gareeyo, la eego, wakti bay leedahay. Iminka halkan laba suuqoo waaweyn baa jiray. Labadaas suuq waxa weya suuq waa suuqan gubtay ee la yidhaahdo suuqii Waaheen ee Bacadlaha, midna waa centerkan weyne, suuqan weyne centerka Ee waddada Halbowle ku taalo.
ee waddada Halbowle.
Suuqa haddaad og tahay waa suuqa ugu qaalisan, billions of dollars alaabooyinkooda ay ku qiimaysiina yaaleen, bushaarooyinkii waaweynaa, ganacsiyadii waaweynaa, macnahi waxa weeyaan institutionna waaweyn oo xitaa dee Telesomta ay ka mid tahay baa ku jiray, Premier Bank oo dee dhinaca xiga. Suuqa waa la xidhay, waa la okay, waxbaa dhacay, waa la xidhay suuqii, laakiin suuqa xidhidiisu waa inay ku koobnaato waqti loogu talagalay si aan khasaare kale suuqii kale u gaadhin. Dee maanta waa 9 cisho iminkaan soo marayno suuqa, hadda haddadan aan kula hadlayo soo mara kaym sagaalkaa cisho suuqani wuu xidhan yahay weli. Waxaan kala hadlay anigu guddoomiyaha chamberka waan la hadlay oo dee ganacsatada isaga ka wakiila. Guddidan la magacaabay Farxaan Liibaan, Dhakhtar Farxaan Liibaanna mar dhaweyd baan la hadlayey. Dhibaatada waxa weeyaan, bal waxaad ka soo qaadaa meheraddan waa meheradii waaweynaa ee ganacsadayaasha. Waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban qof ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa in kirooyinkoodu $4,000 uu ku kiraysan yahay gurigu, ama $5,000 qaarkood ay ku kiraysan yihinba. Bal adugna waxaad eegtaa khasaaraha socda ee maalin walba damageka dhacaya. Anu waxaan aaminsanaya inaanu khasaaraha soo gaadhay uu aada u tiro badan yahay.
Dadkaa meheradu xidhay ba jirta.
Dadkaa meheradoodu xidhan yahay oo khasaarihii aynu galnee dabku inoo geystay ay ka badan tahay khasaarahan kale ee maxay tahay aynu inagu dee isu geysanay damageka keenaya suuqan xidhan. Suuqa in la xidho, la ilaaliyo, dadka protection lagu sameeyo, taas cidina ma diidana, laakiin waqtiga intaan leega sagaalka cisho ah haddana waxa weeyaan dee waa disaster. Waxa weeyaan macnihii kharashaad fara badan iyo waxa weeyaan khasaare aan loogu talagelin ayaa dadka ayay saameyn ku yeelanaysa runtii.
Marka Cumar Shucayb, marka laga hadlaya arrintan, dadkiina waad garanaysaa oo habdhaqankooda, waxaa jira dad meelaha masiiba ka dhacda aada ugu magaranaysaa u daawasho taga ama magaranaysaa istiraahada meesha soo eeg wax ka dhaceen, oo inta badan arrimahan ama meheradahan kale imka ka sheekeynaysa xidhan laftooda halis gelin karaba ammaankooda ama wax hantida taalo kale. Marka meel la odhan karin taa laftooda ayay ciidamadu ay magaranaysaa ayay istirahdeen ammaan bay bideen baa
Horta anu ciidamadu runtii aad bay mahadsan yihiin, ciidamadu shaqo fiican bay qabteen, laakiin waxaan ku sheegaya dadkeena eg, mar haddaan meesha dagaal kama socdee, meesha waxbaa dhacay, wixii way dhammaadeen, dabkii wuu dhacay. Okay, 3 days, 3da cisho hala eego oo wixii dabku gaadhay dee hala manage kariyo, askartuna ha ku ekaato oo waa loogu talagalay intii dee suuqii gubtay waa la xidhaya. Taas waa in ilaa inta hawl ka dhammaanaysa suuqii gubtay waa in la xidho. Laakiin suuqan kale ee aan guban ee dee meheradihiisa iska furan yihiin, cidina ma boobayso. Dadkeenuna waxa weeyaan daawashada way iska jecelyihin. Haddii imika laba gaar isku dhacaan, adduunka kale arki maysa dee cid kusoo ururaysa, lakin inagu way iska soo ururaan. Lakin waqtiga dadkaba xidhitaankan la xidhay meesha ayuu nin walba waxaan la xidhay eegaya daawanaya moogta, ama midbaa meheradiisa intii shaqaalaha ayd balkan taaganta meherada wada daawanayaan. Marka aan wax baan ka hadlayaa waqtiga ay xidhnaayeen baa runtii aad aan wax macquul aanu ahayn. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay dhaqaale burbur qeyr caadi oon ahayn kayna soo gaadhay imika.
Marka markaan dadka aan u yara fasirno, sidee bay ugu yeelan kartaa dadku meheradahan xidhaani? Yay saameynaysaa? Ma dadkii meherada haystay bay saameynaysaa, mise dadkii kale ee iyaga laftooda wax ka iibsanayay, dadkii ka shaqaynayay yay saameynaysaa?
Cid waxay saameynaysaa kii ka ganacsanayey, saameyn weyn bay ku leedahay oo wuxuu lasgaraynayaa dee wixii maalintii saliskii soo geliyey. Waxay ku leedahay kii kirada ka qaadanayey, oo kaa kirada ka qaadanayay in fact ninkan unbu ka doonaya, xukuma leh ninkan ciddii uu kusii xidhnay wax ka siibinayeen macnii way ku yeelanaysaa. Iminka suuqan dhexe waxaa suuqa jumladee laga sii qaato alaabada. Marka waxa laga yaabaa suuqyo kale ay tahay inay furiisgaraysan yihiin, Boorame, Berbera, suuqyadii kale ku xidhnaayaan suuqanina waxa laga yaaba inay furiisgaraysan yihiin. Marka aan waxaan aaminsanahay in suuqa war horta asalba marka wax dhacaan mushkiladda dadka waxa weeyaan dadka aqoonteeda leba loo yeedha oo dee disaster management iyo markay waxaan dhacaan cid baa dee hawshan dee ayaa leh.
Si loo lafguro inta
Si loo lafguro dee la eego intaan dee tallaabo la qaadin. Marka deedna waxa la war hawshan hadday kiis tahay oo dee dembi baadhis tahay waa gaaro, dee waqtiga duntay qaadan kartaa. Laakiin hadday tahay waxaan wax natural disaster dhacay, waa in la scope-kii la yareeya, khasaarihii kale waa in inuu further damage kala dhaco waa in laga taxadira. Deetana dadkii dhaqaalayahanka, aqoonyahanka, wixii dhan la analyse karo. Marka lasla eego, deetana ciddii hawshaa qabanaysay markaa ama dee ciddii hawshaa lagala tashay lagala tashado. Haddaynu laakiin nidhaahno meesha horta ciidan ha lagu wareejiya, la iska xidho, dee waxay noqonaysaa adeer inuu dhibaato kale sii gaadho dadkii kale. Taasi markaas waxa weeyaan anigu runtii waxaan qabaa suuqan in deg deg loo furay imika. Suuqan imika 9ka cisho xidhan, wallahi disaster baa ka soo socda, ma kuu sheegaya.
Okay, marka Cumar Shucayb, marka laga hadlayo waqtigan waxa lagu jira waqtigii dee suuq aadka magaranaysaa dhaqdhaqaaq uu socday ee Ramadaantii baa lagu jira, iidina way ku xigtaa insha Allah. Marka maxaa isleedahay hadduu suuqan sii xidhnaado maxay saameyn keeni kartaayo?
Hadda saameynta dee waa tan aan kuu sheegay oo saameynta waa tan aan kuu sheegay oo sii durkaysa un. Hadduu suuqan kale sii xidhnaa, suuqan gubtay isaga waxaa u baahan yahay town plan in laga saaro, in la qorsheeyo, la nidaamiyo, design loo sameeyo. It will take time. Laakiin suuqan kale ee dee imika freeze garaysan ee meheradiisa aan waxba qabin dee shaqaynaya, aan waxaan aaminsanahay in 10kaa cisho imika ay tahay disaster weyn, ay tahay khalad weyn, ay tahay mid labaad aynu ku jirna ay tahay runtii oo deg deg in loo fura ay tahay. Haddii kale saameynta waxay noqonaysaa inay wadankii oo dhan saameyn weyn ku yeelato, oo waxay ku yeelanaysaa cashuurtii dowladda. War imika dowladda cashuurtiidii ayay ku yeelanaysaa, macaash waxay ku yeelanaysaa dhaqaalihii kale ee circulationka sameynaya, wareegaya ku wareegay. Ilaa waxa inaan wareejina waa inta ganacsatada une. Waddankeena wuxuu ku dhisay 90% waa ganacsatada. Ila inagu ma lihin source kale oo meel nooga soo baxa, waxaanu baynu dowladii dadba wax ku wada leenahay, soo ma? Marka taasaa dee runtii mushkilada.